Waddooyinka maanta xiran waxay xirnaanshahooda saameysay xitaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ay ka mid yihiin xildhibaanada baarlamaanka oo iyagoo kusii jeeda xarunta baarlamaanka loo diiday in ay maraan waddada. Waxaana ka mid ah Xildhibaan Cabdi Barre Yuusuf oo la soo xiriiray Mustaqbal, sheegayna in ciidamada ka maanacay maanta waddada inay maraan ay si aan wanaagsan ula dhaqmayeen shacabka.
Waa qaab aan lagu tilmaami karin waxa aan arkay oo baryahan socday, yani inaynu xataa dowlad nahay, inaynu xataa mas-uuliyiin la yahayba shaki baaba iga jirin. Maxaa yeelay ninka askariga oo labisan waajibaad baa laga rabaa. Jananka amarka bixinaya, amarkuu bixinaya waa inuu noqday amar dartiibada oo asaga aan kusoo noqonay. Qorigaa dadka uga soo foorarsa wuxuu yahay qofkii ma yaqaan qofkaan ma qof shacab ahaa, muxuu ahaa, ma wasiirba, ma xildhibaanba. Qorigaa dadka uga soo horeysa maba aad moodidba bini aadamba dadkaan maba moodidba. Waxaad moodaa in la yidhaho dadkii kiciya, ummadii hala kiciyo, dhibaato hala abuuro. Waxa magaalada maanta ka socda, maalmahan ka socdana, waxaad moodaa in dadkii shacabka ahaa la yidhi hala kacsho oo hala dadkii ha kaceen oo in cadowgooda koobaad yihiin. Anigu waxaan ba ogaaday shacabka Xamar jooga oo ama mas-uuliyiin ha ahaadeen ama dowlad ha ahaadeen, cadowga koobaad oo Xamar jooga inay ciidamada yihiin baan anigu maanta ogaaday. Maxaa yeelay say u dhaqmahayaan qof mas-uula oo waxgarad uma dhaqmi karaba. Dhibaatada dadka soo gaartay dhowr labadan saddexdan maalmood soo gaartay, mas-uuliyaddeeda ciddii amarkaa bixisay waa iskale.